Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan ina caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay inaan soo qaadano video yar oo ku saabsan probioticska. Waxay dhahaan waxaan waa bakteeriyadii iyo maaragtay yeastigii iyo waxyaabihii noo ficnaayo jirkeena caawinaya. Bacteriana wax tiro badan waa naqaanaa oo jirkeena u xun oo aan dhahna hana laga dila, laakiin sidaan u ognahay caloosheena iyo mindhiciraheena bakteriyadaas tiro badan baa ku jirto. Kuwaas maxay sameeyaan? Aad bay jirka u caawiyaan. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa waxyaabihii nagu caawiyaan iyo waxyaabihii u fiican yihiin bakteriyadan caloosha. Marka midka koowaad maxaa waaye? Horta midda koowaad, calooshan buu aad ugu fiican yihiin bakteriyadan. Dadka caloosha maaragtay caloosha adag tahay, calooshoodii si fiican aan u socon, dadka maaragtay aaryada badan ku furan tahay oo kaleeto, caloosha aarya tirada badan ugu furan tahay, dadkaasoo kaleeto dhan caadi ahaantii waxaa la dhahaa waxaa laga yaabaa bakteriyada caloosha inay yar tahay. Marka bakteriyadaas baa la dhahaa kaniinigiisa probiotics kaniini ah in la qaato oo la fiirsho inuu caloosha u caawin karo. Tan midda labaad maxaa waaye? Aad iyo aad bay muhiim wuxuu ugu tahay difaaca jirkeena. Difaaca jirkeena marka sidaan u naqaano waxaa waaye waxyaabo tiro badan bay u baahan tahay. Marka bakteriyadan maxay caawiyaan? Waxay caawiyaan jirkii inuusan maaragtay waxyaabihii u ficneen, yeastigii oo kaleeta iyo funguskii oo kaleeta, oo ayagana nooc minal maaragtay virus, bacteria waxaas ah, inay ayagasan jirkeena ku korin oo aada ugu badnaan buu faa'iido ugu leeyahay. Marka halka waxoo kaleeta aan ognahay maxaa waaye? Antibiotiyaasha kaniiniyaasha ah, antibiotiga kaniiniga ah ama qalajiyaha sidaa u naqaano, bakteriyadan caloosha iyo mindhiciraha ku jirto bi dishaa, bi aad iyo aad iyo aad u dishaa. Marka kaniiniyaashan antibiotic horta marka koowaadba waxaa la dhahaa dadkaysan iska badin. Haddii maaragtay qofka isbitaal lasoo siiyo waa caadi, laakiin dad waxaa jir naga mid ahoo kaniiniyaashan waxaan qaadanaa marmar qaarkood bil kasta waan qaadanaynaa kaniini antibiotic ama qalaji ah. Jirka difaaci jirka ama maxaa sameynaynaa? Waa sii dilaynaa, sababto waxaan ka dhigaynaa daciif oo waxaan ku ciyaarnay, ma ogtahay, jirkii waxaa la rabay waxyaabaha qaarkood markii jirka soo galaan. Hadda hargabka oo kaleeta aan soo qaadano, difaaca jirka baa ku filan. Marka markii maaragtay uu qofka jiran yahay ama qofka markuu uu maaragtay xoogaa xanuun ah soo qabto, antibiotic ayaa lagu degdegin. Jirka badanaa waa dili kariyaa xanuunahan yariiriiska oo jirkeena soo galo. Antibiotic qofka markuu u baahan yahay, uu gaaro heer uu antibiotic u baahan yahay, dhakhtar ha aada, dhakhtar ha usoo qoro. Laakiin waxaana hadda baranay oo ah markas inaan antibiotic laqno aan iska dhaafno, sababto ay tahay aad iyo aad iyo aad. Midda koowaad horta jirkeena wuxuu la qabsanaa antibioticgii oo hadhowti markii aad jiran tahay. Dhowr jeer aan isbitaalaha markaan joogay waxaa arkay dad maaragtay waa jiran yihiin, maxaa ahaaye? Waa infection caadi ah, waa wax yariis ahoo qof caadi hadduu ahaan lahaa waxaa laga yaabaa daawadina caawin lahaa, laakiin dadkan jirkoodii aa daawadii la qabsatay. Marka maxaa meeshii dhacay? Daawadii markii la siiyo uma tarayso waxba oo jirkii ma caawinayso. Marka waxay noqonaysaa in loo raadsho maaragtay dose kasii weyn iyo kasii weyn iyo sidii loogu caawin lahaa. Maxaana keenay? Waxaa keenay markasta baa antibiotic la laqi jiray. Marka jirkii baa la qabsaday antibioticgii oo antibiotic wax kama taraya jirka. Sidoo kaleetana difaacii jirka waa ku ciyaarnay oo jirkeena difaac ma laha. Sax, waan isfahmnaa umalaynayaa. Marka antibiotiga aad iyo aad buu ugu xun yahay bacteriyada caloosha. In maaragtay aan iska ilaalino antibiotiga oo iska yareeno intaan awoodi karno, iyo bahashan bacteriyada kaniiniga ah inaan laqno haddii maaragtay oo loo baahan yahay, jirkeen u baahan. Midka kaleeto u caawiyo maxaa waaye? Aad iyo aad buu jirkeen wuxuu muhiim ugu yahay vitamiinaha iyo mineralska waxay dhahaan in uu jirkeena kasoo qaato caloosha iyo mindhicirihii. Dhawaan waxaan soo dhignay video ka hadlaysa vitamin B yaasha iyo intii ka horeysayba vitamiinihii aan ka hadlaynay. Maxaan sheegnay? Markay jirka galaan vitamiinahaas active formkooda inay noqdaan wuxuu u baahan yahay caloosheena qaar, qaarna beerkii, qaarba meel buu u baahan yahay. Marka bacteriadan ayada aad iyo aad waxay muhiim ugu tahay B vitaminyaasha in maaragtay iyo jirkeena kusoo kortaa. Waxay aad muhiim ugu tahay xataa vitamin K-ga, waxay aad muhiim ugu tahay B12-ka. Taasna aad iyo aad waa usoo qaadanay. Marka vitamiinaha B-ga ah in maaragtay cuntada aan cunnay oo caloosheena mindhicirheena markay marayso inay kala soo baxdo. Sidoo kaleeto probiotic wuxuu u fiican yahay waxaa waaye bileka waxay dhahaan waa beeryarihii, biyihii maaragtay cagaarka ahaayoo beerkeena iyo beeryarihii dhalaayeen oo jirka caawinayay. Muhiim waxay ugu yihiin bahalkan probioticska aan dhahay, muhiim waxay ugu yihiin in ay soo ceshaan, igar aan ahaada, in ay soo ceshaan bilekii markuu jirka kasii bixi rabo. Marka bilekii Jirkiyaa isticmaalay, waxaa lagu isticmaalay, maaragtay, in uu cuntadii wax nafaqooyinkii uu awooday inuu kasoo saaro. Markii lagu isticmaalay, ilaa asiga jidkii wuxuu sii marayaa jirka, mogtahay, caloosha iyo mindhiciraha bakteriyadan baa ayaga shaqadooda mid ka mid ah waxay ahayd in i bilekaas soo celiso oo jirka kusoo celiso, si hadhowti bileka uusan jirka ku yaraan. Marka bakteriyadaas hadday yar tahay, bilekana jirka waa ku yaraanayaa. Marka bilekii jirka hadduu ku yaraadana, vitamiinaha qaarkood baa waxaa, maaragtay, jirkana ayagana waa ku yaraanaya, sababto ay tahay bilekan baa shaqadiisa wuxuu ahaa vitamiinahan in uu jirka gasho. Marka maxaa ka mid ah? Vitamin A oo kaleeto, vitamin D, vitamin E, K2-ga waa vitaminihii, maaragtay, muhiim zaaid zaaid noogu ahaa, sida ugu soo qaadana videoyaasha qaarkood, sax. Marka waxa kaleeto uu muhiim ugu yahay wax fiberka waxa la dhaho in, maaragtay, uu jirkeena awoodo in uu qaato. Fiberka maxaa waaye? Fiberka waxaan ka helnaa waa badanaa cagaaraheena iyo fruitkeena iyaan ka helnaa iyo, maaragtay, grainska, whole grainska oo kaleeto cuntooyinka ah. Maxaa marka fiberka uu fiican yahay? Fiberka waa calooshii kii socodsiinaya. Caloosheeni buu, maaragtay, wuxuu ka ilaalinaya inuu adkaado. Waxyaabihii wasakda ahaa buu tartiib caloosha wuxuu u ogolaanaya inuu marsiiyo. Sidoo kaleeto cuntada markii caloosheeni, maaragtay, dheefshiidka ay maraayaan, fiberka cuntada markii ku jirto wuxuu caloosha siinayaa xoogaa miisaan ah, si oo, maaragtay, cuntada tartiib uu u shiito caloosha markuu jirka sii maraaya. Tanna maxaa waaye? Horta midda koowaad, cuntada si fiican bay caloosha u shiidaysaa oo badanaa nama marayso oo nafaqadii dhan nagama tegayso, sababto ay tahay muddo dheer buu calooshii iyo mindhicirihii kusii haynaya cuntada. Sidoo kaleeto baahidii baa qofka ka yaraanaysa. Marka qofkii markay, maaragtay, dadkii u baahnaa inay iscaateeyaan oo kaleeto ama cuntada inay iska soo yareeyaan dadkii rabay, aad buu fiberka ugu fiican yahay, sababto ay tahay cuntooyinka high fiberka ah maxay sameeyaan? Wixii kaa ilaalinayaan baahida tirada badan. Sidoo kaleeto fiberka calooshii buu socodsiinayaa oo wixii qashinka ahaayo jirka, maaragtay, caloosha kasoo daynaysay buu nagu caawinayaa. Marka bakteeriyadana shaqadooda waxay tahay in ay fiberkan kala soo baxaan cuntada oo ay digest gareeyaan. Marka intaas waa isla fahmnaa umalaynaya. Midda ugu dambeysa maanta aan ka hadlayna waxaa waaye, waxay muhiim ugu tahay bakteeriyadan lactic acidka ama aashatooyinka jirkeena uu isticmaalo qaar ka mid ah, mid la dhaho lactic acid. Oo lactic acid maxaa waaye? Asaga muhiimba wuxuu ugu yahay, maaragtay, inuu jirkeena ka ilaasho waxyaabaha pathogenska ay dhahaan, maaragtay, waxyaabihii jirkeena u xumnaa, bacteriadii xumaa iyo oo kaleeta in uu ka ilaasho jirkeena buu muhiim ugu yahay lactic acidka. Midka kaleeto oo aad iyo aad u caawiso oo aan arkay inuu muhiimna ugu yahay inaan ogaano waxa butyric acidka la dhaho. Kana maxaa waaye? Wuxuu horta wuxuu caawi waa aashata jirkeena isticmaasho. Muxuu caawiyaa? Waxyaabuhu caawiyo waa tiro badan yihiin, laakiin waxyaabahan arkay faa'iidada inuu noo yihiin maxaa waaye? Midda koowaad, sonkorta inuu dhiiga ka yareeyo buu aada muhiim ugu yahay. Dadka, maaragtay, insulin resistance-ka qabo inuu ka caawiyo buu muhiim ugu yahay. Wuxuu naga caawiyaayoo naga yareeyaa inflammationka oo jirkeena ku jiray. Marka sax, intaan waa isla soo fahmnaa umalaynaya. Waxaan rajeynaya anagoo dhan inaa wax ka fahmnay. Marka bacteriadan xagee laga helaa? Waxaa laga helayaa bacteriadan waa cuntooyinka, maaragtay, fermentedka waxa ah, waa cuntooyinkii la dhigay, waa caanihii, maaragtay, caanihii fadhiyay, caanihii, maxaan dhahnaa, yogurtkii oo kaleeto, caano garoorkii oo kaleeto, caanooyinka, maaragtay, oo oolay cabaar oo soo suusacay, caanooyinkaas buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa sauerkrautka midkii dhahaan, waa cabbage oo, maaragtay, lagu soo daray mayonnaise, wax lagu dardaray oo ayadana cabaar lahaay. Waa cuntooyinkii fermentedka ahaa. Fermented maxaa waaye? Waa cuntooyin la dhigay oo cabaar, maaragtay, badanaa waa qudaartii oo kaleeto iyo fruitkii, waa vinegarkii. Hadda apple cider vinegarka oo kaleeto maxaa laga sameeyey? Tufaaxii oo xoogaa la dhigay baa laga soo sameeyey. Saas oo i tahay, badanaa semberi dadkeeni, maaragtay, waxyaabaha suusaca iyo caanaha garoorkii aan isku fiicnayn iyo cuntooyinka, maaragtay, dhanaan dhanaanka ah oo muddo soo oolay, waxaa ficnaan lahayd kaniinigiis inaan iska qaadano. Farmashiga aadi kartaa, kaniini probiotic ah baan u baahnahay, waa lagu siinayaa, wuxuuna caawinayaa caloosheena in bacteria soo celiso. Marka waxaan rajaynayaa videogan anagoo dhan inaan wax ka faa'iidnay, insha Allah. Ilaa muuqaalkeena kaleetan waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.